Wafdigan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa safarkooda shaqo ee ay ugu ambabaxeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, iyadoo socdaalkooduna uu ku saabsan yahay dardargelinta mashaariicdii ay dhowaan u ballanqaaday Jamhuuriyadda Somaliland dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa, horumarna looga samayn lahaa xidhiirka iskaashi saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisan waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, duulistii hawada, qorshaynta qaranka, howlaha guud, gaashaandhigga, xidhiirka golayaasha iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha madaxtooyada iyo maaliyadda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo saxaafadda kula hadlay madaarka Cigaal International Airport, ayaa ka xog warramay ujeeddada uu safarkoodani daaran yahay.
Maanta oo bisha tahay 15, maalin Arbaca ah, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u baxaynaa wafdigii halkani aad arkaysaan oo wafdi aad u ballaadhana. Waxaan u baxaynaa shaqo qaran oo aan u soconno dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo insha Allah aan ku maqnaan doono muddo kooban oon ka soo fulin doono howl qaran.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.